Barqanimadii maantay qarax miino nooca dhulka lagu aasaa ayaa ka dhacay maqaaxishaha laga cabo oo ku taala kasoo horjeedka xarunta Injiya uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Qaraxa ayaa dad goobjoogyaala waxay sheegeen inuu ahaa miino maqaayadda lagu aasay, waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada biliiska magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug iyo afar ruux oo kale oo ku jirto haweenaydii lahayd maqaayadda. Markii uu qaraxu dhacay, inta badan waxay warbaahintu qoreen in uu qaraxu ahaa mid ka mid a qaraxyada ismiidaaminta ah, hase yeeshee saacado kadib ayaa la ogaaday inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah, islamarkaana askariga ku geeriyooday uu ka tirsanaa ciidamada biliiska magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ciidamada biliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen qarax kale oo ah miino nooca dhulka la geliye ah, kaasi oo lasoo geliyey gasac Canabooro, isagoona la agdhigay saldhigga biliiska magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen inay ku dileen askari ka tirsan ciidamada maamulka Ahlu Sunna oo hadda ku biiray maamulka Galmudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada maamulka Ahlu Sunna ay fashiliyeen qaraxyo ka dhici rabay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadlay qaraxyadan saaka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Dalka TV, Cadaado.